Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaya salaanta Islaamka. Salaan kadib, insha Allah tacaala, maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa laba barnaamij oo kala duwan. Kow, waxaan ka hadli doonaa su-aasha dhalinyarada ee ku saabsan dulmarka coinka la yirahda Aster. Sidoo kalena aan fiirin doonaa, insha Allah tacaala, coinan kale oo laba ah, labadaasoo dhalinyarada iga codsadeen. Marka waxaan eegaya waa su-aalihii YouTube-ka, kuwaas oo rab inaan insha Allah tacaala si fudud uga jawaabno waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan dulmari karno. So wax walba aan halkan ka sameynayno ma ahan financial advice, taas waa inaa ogaatid. Ma ahan waxaan kugu dhahay wargado waxan bese, ani waxaan ku siinaya information muhiim ah kaasoo kaa caawin karo inaad suuqani fahanto siduu u shaqeeyo. So soo dhawaad insha Allah tacaala. Sidoo kale haddii ay rabtid markasta informationka inuu kusoo gaaro qoraal asigoo waxyaalo badan oo soo dhigayo, waxaad YouTube-ka hoostiisa ka buuxin kartaa blogga ama linkiga newsletterkeena ayaa furi kartaa. Kadibna insha Allah tacaala waa buuxin kartaa wix information ah. Soo dhawaada. So Aster horta markii laga hadlayo Aster, sida badan waxaa isbarbardhig lagu sameynaya ayaga iyo niman la yiraahdo Hyperliquid. Hyperliquid serviceka ay qabato ah trade-ka, sidoo kale exchange-ga iyo waxyaalo kala duwan ayay la mid kala ay kala siman tahay dhinacaas marka laga hadlayo. Sidoo kale laakiin mushkiladda inta badan Hyperliquid ay leedahay oo aysan lahayn, maxaa la dhahaa, Aster waxa weeyaan in trade-kaadii everything lala socon karo qaab online. Macnaha waxaan ka wadaa qofka exchange-giisa isticmaalaya, tusaalahaan Hyperliquid exchange-geeda oo trade-ka isticmaala, macnaha datadaada waa la raad raaci karaa, istaraatiijiyadaada la isticmaali karaa iyo wax lamid ah. Okay, so marka taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay ma ahan in wax kasta lagaa qaadana, laakiin saad ogtihiin markii laga hadlayo trade-ka meme coinka kale, markaa tagtid dadka markaa raad raacayso kale waa aragtay, waxaad dhigi kartaa qofkan ii fiiri, profitkiisa arki kartaa, tradekiisa arki kartaa, currencyda uu qaata arki kartaa. Dhammaan informationkaasi marka waa open source, qof kasta arki kara, ma garateen? Laakiin Aster waxay kaga bedelan tahay qof kasta ma arki karo. Taasoo midaasi. Labo, eco barnaamijyada hadda ayaga upgrade ay ku sameynayaan aad shaqo badan bay hayaan nimankan. Midda saddexaad hadane dad waaweyn baa aad ooga dambeeya oo ah investorska ugu caansan kambaniga hadda Binance oo kale, ayadoo khaatir bila ka taagan Hyperliquid ayay nimankan ee Aster bay heleen. So marka Aster wax badan bay ka caawisay, ma garateen? So halkaas aan kasii gudubno. Marka technical ayaan imaanaynaa. Priceka Aster ma qurux badno hadda waqtigan la joogo. All time highgiisu markaa inta imaatid wuxuu ahaa oo aragtaan $2.42, $2.42 ayuu ahaa 5 bilood ka hor. All time lowgiisana wuxuu dhacay Sebtembar, 0.08 uu tegey. Maasha Allah, 70 senti ayuu hadda maraya. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay waa coin furan. Markii laga hadlayo coinan kale, markii la barbar dhigo, waa coin furan. Macnaha furan waxaa laga wadaa macnaha 1000% u dhaqaaqi maaha waxa laga hadlayo, 500 u dhaqaaqi maaha, weli 700 percentage loo dhaqaaqi. Kaasi u fiirisiin hadda 733% u dhaqaaqay, laakiin markaa coinan kala fiirisiin dhowr iyo toban kun ay dhaqaaqeen, ma garateen? Haddaa coinan kala eegtaan waaba arki kartaanbo. So intana waxaan ka hadlaynaa 700 bis, ma garateen? So halkaas marka laga gudbo, aan imaana qaybta technically. Technically waxaan ka hadlaynaa dailyga. Marka laga hadlayo ayaan hore hadda dhowr maalin gudaheedu, 6dii February ilaa 13kii February, wuxuu sameynaya price aad u qurux badan, laakiin nasiib wanaag kama gudbin areadii la filaya. Areadaas kama gudbin, areadii weli taagan yahay, areadii baa laga soo dharbaaxay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka pullback inuu hay u badan tahay, wixii xaggaas aadaya oo dhan inuu pullback aadaya u badan tahay. Okay, so marka pullbackin hadduu soo dhamaaday kadib maxaa umalaysaa continuation sell inuu jiro. Waxaan haysanaa option kale. Marka laba fursadaa noo furan. Kow, qof kasta inuu entry areadan ka raadiyo waa fursad. Weeklygeeda haddaan fiirino gina weli ma caddo, 3 beriyaa ka dhiman, laakiin dailyga waxa uu sheegayaa iyo 4 hourka in suuqan xoogaa yar uu jiro pressure dhinaca sellka ah. Okay, so marka taas darteed waa sabab ka mid ah asbaab dadka qaar ku riixayso inay sugaan inay hoos kasoo iibsadaan. So taasna marka aad iyo aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay, maxaa la dhahaa, entryga markasta waa inaad fiirsid Xaggee ugu qurux badan oo aad kasoo geli kartaa? Iska gal ma jirto, ama coinkan waa dhace iska gal ma jirto. Okay, waa inaa fiirsid xaggee ugu macquulsan qofkan uu kasoo geli karaa, xaggee ugu macquulsan uu kasoo geli karaa. So one hourka haddaan fiirino, still wuxuu leeyahay positionkiin, macnaa positionkan uu noo tilmaamaya, ma garateen? So marka 4 hourkan fiirinayna iyo dailyga, markaasaan ku qanacsanaanayna. Markaa linkiga fiirisiin, markaa fiirisiin linekan haddaa hadda dhigno, dabcan waxaa arkaysaan isbedelka dhacay, ma garateen? So maxaa aragtaan? Waxaa aragtaan priceka siduu pullback ugu sameeyey. Okay, so marka entry badan way furan tahay. Entryada furan waxaa kamid ah midkan oo kan wuu furan yahay. Labadaas baa suurtagal oo ah inay tagto. Haddii weeklyga aan fiirino mar kale oon dhahno hoosaan tagayna, so priceka meeshiis xagga hoose horey buu u tegay, waaba aragteenbo. So wuxuu tegay February, 2dii February marbuu halkan gaari. So marka waxaad aragtaanne weeklyga confirmation kala meesha ka socdo. So marka priceka wuxuu ku qurux badan yahay in la fiiriyo xaggeen kasoo iibsan karnaa. So fursado badana fursa idin sheegay, areadan iyo kan labadaasbo waa labada hadday u badan yihiin, dad badan isleeyihiin fursadaa ku jirto. Haddii laakiin uu meesha ku kala wareego, wax walba waa suurtagal. Mustaqbal ma leeyahay? Su-aasha ina dabcan absolutely mustaqbal uu leeyahay. Okay, laakiin labada sanaba waa inaa indhaha ku haysataan hadda iska iibinaysaan hadduu lacag idin sameeyo. So hadduu saas sameeyo, kadibna uu continuation sameeyo, ismacquul. Haddii mar kale uu hadda dhaho waa laabanaane, saasuu dhihi karaa, kadibna saas usoo daadan karaa. Macnaa mar walbo optionka waxay ku xiran tahay markasta patternka uu sameynayo, xilliga uu wax fulinayo, falka uu fulinayo, patternka uu sameynayo ku xiran tahay. So marka waa inaa aada u fiirisid dhinacaas. Okay, so qaybtaasi marka waa isla fahanay. Sell xoogaa yaraan sugaynaa ilaa areadan, kadibna markaas waa eegeynaa insha Allah inaan qaadan karna in kale. So marka sidoo kalena barta Telegramka oo kale waa lagala socon kartaa, Discordka intaba, YouTube-ka xaggiisa hoose ku jira linkiyada insha Allah tacaala. So aan ka gudbo dhinacaas. Marka waxaan imaanaynaa nimanka la yiraahdo Hedera. Hedera one of greatest projects waaye, projectyada ugu fiican waaye, laakiin saa idin sheegay waqti walba ma qurxanaanayso. Doorkan waxaad aragtaan in xaalka uu sii xun yahay. So pullbackgii already waa dhammaaday, saa arkaysaan. So waa kana pullbackgii already lineka dhigno kusoo dhammaaday, kadibna waxaa aragtaan inuu soo socdo. Okay, so one more down hadduu imaado kalo, haddana toddobadii uu ku laabto, kadib waa macquul inuu areas ka dhaqaaqo. Okay, so kaasna asigana ma ahan coin uu xun yahay idin dhaha. Coinkan aadaa loo isticmaalaa kambaniyada Maraykanka, dowladda xitaa waa isticmaashaa. So marka Hedera fursadiisa halkaas bay maraysaa, halkaas ayay taagan tahay. So qof kasta insha Allah tacaala isku day inuu ka faa'iideysan karo fursadaha, laakiin isku day markasta entryga iyo waqtiga aa qaadanaysaan, maxaa yeelay wax kasta riskiga adinkaa mas-uulka ah. Okay, so aad uga taxdiir insha Allah tacaala. Waa idin salaama, khayr fara badan idin rajeynaya insha Allah tacaala inuu video kale oo xiiso leh. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.